Naaga inay guursadaanay rabaan, gabdhihii waxay rabaan shaqo helaan, dadka jaamacadaha kasoo baxay, waxyaalo badan. Waxaa arkaysa inta dhalinyaro oo banaanka fadhido oo waxaysanin oo rafaadsan, maskaxdeeda ma gelayso wallahi.
Haa wallah.
And that is very very sad.
Soomaali Haddaan nahay, haddana Soomaali haddaan nahay, saaxiib, dhibaatada waxay ka jirtaa had iyo jeeraale guurkii ma la iska ilaalinaayo. Nimankii Soomaaliyeed waxay noqdeen niman xun.
Dee wadan dowlad ka jirin, lacag lahayn, opportunity lahayn, nimanku way xumaanayaan.
Ahaa abay, wuu ku abiyuusayaa, wuu ku xumeynayaa, wuu ku caayayaa.
Of course. Taasaa aniga abuuska noogu badan yahay, kufsiga waxa dhan noogu badan yahay.
Haa, ilmaha wuu kaa xadaya. Hadda ani cunugu iga xada, hadda koo cunugu iga xada.
Ma haysata cunug? Ma lagu soo celiyey?
May, ma lay soo celi cunuga, xataa lama hadlaan ku yiri. Meel oo koonfura oo Qoryoole la dhaho joogaa, xataa maqalkiisa waxa iigu dambaysa.
Qoryoole. Ayeydii aabahay dhashay baa reer Qoryoole ahayd, Allah naxariiso, dhimatay.
Abbaa, Qoryoole meel la dhaho jooga. Allah, aniga tan laygu soo dhigayaa.
Adiga waxaa tahay Puntlander, maha?
Haa.
Oh my God, waa meel fog baa tagtay, maasha Allah.
Laakiin dee wallaahi Soomaalida waa dhib badan tahay.
Ayeeyaday reer Qoryoole waaye oo aabahay dhashay kowdhe. Aabahay markay dhashay xoogaa yar soo koray, aabahay intaa la ekaaday kowdhe. Yaa Qoryoole adaa isoo xasuusiyey, intaa markuu la ekaaday aabihii iyadii wuu ka qaatay, dibna may arkin, dib may arkin, weligana wax kale ma dhalin, aabahay bisa dhashay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Haya.
That's okay, abaya qalbi, that's fine. Ha, wallahi, I don't know, ma dhaqan bay ka tahay, ma garanayo. De meesha hadduu sharci oolin, wax kasta la isku sameynaya, de waa la isku korayaa, waa la isdilayaa, ilmaha la iska qaadanaya, meesha waxa fiiri, hadda fiiri, Canada ma joogiyo, ani lima lagama qaadan karo.
Lagama qaadan karo, haa, waa oga, waa la socdaa dibadda, dhinac walba waa la socdaa. Hal mar yaa ku geeyo ay haysa aniga hal
Ilmaha liiga qaadanaya, waxaa liiga qaadanayaa inaa ilmihii dilayo, gaajo ku dilayo, wax ku sameynaya. Ha, waa liiga qaadanaya, laakiin nin intuu u imaado ilmaha liiga qaadan karo.
Sax.
So Somalia different situation waay, I don't know.
Wallahi Soomaaliya, haa, Soomaaliya dhibaato, Ilaahay dhibkaa naga saaro.
Hadda cunugaa lagaa qaatay meeqa sano jiraa?
Allah, 4 sano hadda iga maqan yahaan ku iri, 4 sano iga maqan yahay. Ani taariikhdeeda meeshaan kusoo koobi karaan ku iri. Maraan rabaa WhatsApp inaan kaala soo xiriiro oo caadi u wada sheekaysano, saaxiib. Meeshaan lifekan hadda adaaba oynaya hadda kaaga soo koobo.
Ah, abay raali ahow, my God, that's so sad. Hadda meeqa ku joogta marka?
Hadda afaraa joogta, kan xagguu jiraa. Rabadaantiya hadalkiisa iigu dambaysa. Meesha xataa meel oo amnigeeda fiican yahay maaha laygu yiri oo la geli karo xataa.
Sax.
Lafahayga waa ka baqay xataa meesha haddaa geli karo.
Naa ha tegin, yaa lagu qalanayna, iska joog meeshaada. Even though meel sharci hadaa joogi lahayd, meelo kale waa geli lahayd, lawyeraa qabsan lahayd, maxkamadaha kuusoo qaadi lahaa ilmahaaga, waxyaalo badan baa la gelgeli lahaa, laakiin meelaad aqoonin meel loo raaca ma leh.
Meelan la raaca haddana naftaadana dhibaato.
Exactly. Bye. Afartaa iska korso, kan kalena insha Allah Ilaahay kusoo celiyo. Bye macaaney, raali ahow.
Dhimale.
That's so sad. I'm so sorry, abayo.
Dhimale. Niman Soomaaliyeed ha la iska ilaaliyo. Nagaa Soomaaliyeed, nimanka Soomaaliyeed iska ilaaliya idin leeyahay.
I feel you.
Ilaaliyaa idin leeyahay.
Back home we have no rights. That's true. Back home there is no rights, abayo. Gabdhaha si kasta loo galaa, waa la kufsadaa, xoog baa lagu guursadaa, iyaga yar baa la guursadaa, waxbaa la dhacaa, guryaha la xaaqaa, balaayo, waxba.
Beenay kuu sheegayaan haddana beenay kuu sheegayaan. Intaa maxaa kaaga daran, saaxiib? Beenay kuu sheegayaan haddana.
Yaa been sheegaya?
Soomaalida been.
Of course, qaar baa jira oo ma arkin oo bagabagaandho wada oo wax lasoo dirsaday oo runta ka hadlaynin, way jiraan. Aniga fiiri, wama fiiri, aniga marka liveka soo furto, Women's rights ka hadlo, women's health ka hadlo, mise gabdhaha la kubsada markaan ka hadlo, inta nin isoo caayis ma la xisaabin karo oo ay dhehaysanayaan dhilo cheap qasiisad balaa.
Ma rabaan dee, ma rabaan dee. Xagga noloshay rabaan.
Inay
Nolosha inaa ka dhacdiday rabaan, nolosha inaa ka dhacdiday rabaan oo ku abayuusaan.
Waxaa la yacaanaya, maxay waxa u sheegaysaa, maxay noo sheegaysaa baa la yacaaya.
Ah, Abba Faarax waa lagu sheegayaa, waa lagu caynayaa, waa lagu karbaashayaa.
Every single day TikToka markaa far gabar ooyeysa iga hor imaata, maxaa sheegaysaa?
Mm,
What are you talking about? Hadda gabadha yareeda maskiinteeda lasoo qarxiyay waa adiga arkay ayaamaha dhan ilaa hadda la wadwadaa.
Wallahi waa dhibaato, dhibaato adduun weeye wallahi. Wallahi waa dhibaato adduun.
Waa dad xanuunsan, maskaxiin u xanuunsan waaye.
Abay saaxiibay, wax ii sheegtaa, TikToka dibadda meesha Canada hadda sooma joogtid oo TikToka ma laga samayn karaa akoon lacageed sida qof Soomaaliya oo jooga oo kale?
Maya. I don't know, anu waxa ma garanayo.
Jarmal baa laba lagu yiri
Laakiin dadka joogo lacag ma sameeyaan, laakiin I don't know hadduu business leeyahay qofka, uu podcast uu leeyahay, waxyaalahaas lacag bay ka sameyn karaan, laakiin anigoo kale lacag ma sameeyo. Ilaahay ama million follower ahaa haysta, waxba lama sameeyo. They don't make money.
Laakiin Jarmal iyo baa le sooma?
I don't know, Europe ana waxba kama aqaan, maanaa kuu garanaya walaalay. Waxa maanaa kuu garanaya walaali macaney.
Sax sax.
Laakiin dadkan anigoo kale iska soo furtay meeshan accounts lacag ma sameeyaan. Qof hadduu gift kuu soo diraayo oo game dheelayso, lacag waa sameynaysaa 100% ha.
Laakiin Soomaaliya inaad joogtid maaha.
Lacag ma No, if I see adu maxaad doonaysaa? Aduu haddaa rabtid inaad soo furato account weyn lahaato, game dheesho, lacag waa sameynaysaa meel kasta adduunka ka joogtid.
Soomaaliya lagama samaysan karo, qof dibadda joogaa usoo samayn kara.
No, dadka Soomaaliya jooga lacag bay sameeyaan, life bay soo galaan oo game bay ciyaaraan, soo maha walaalo?
Waa qofkii akoon dibadda ku leh.
May, Soomaaliya adoo kule oo mali ma same game haddaa ciyaarto lacag ma samayn kartid.
Waa ma samayn karo haddaan akoon lahayn. Soomaaliya anoo jooga, Puntland jooga, kalama bixi karo.
Wale.
Kaar bangi haddaan.
Dadkan Africa joogo oo game ka dheelasa lacagta ku helaan marka?
Wallahi ma garanayo, Xamar oo kale oo markaad joogtid, haa, saas waa u malaynaya.
No, you have to like
Technology fiicanayba leedahay.
I don't know. Ani ma kala aqaano. Ani mar mara live soo galaa. Marka live soo galno wixii muhiim baan ka hadlaa, waa siiga tagaa. Ma kala aqaano laakiin.
Sax.
Welcome back, Qalbi. Aniga Qalbi maanta, aniga Qalbi waxaan ka hadlaynay maanta gabdhaha markay dhalaan mental healthigooga, postpartumka wixii jiro. Case weyn baa Maraykanka ka socda markay gabar oo postpartum ku dhacay, la qayaanay oo daaweyn laga dharjiyey oo wax lagu nanabay ayaa hadda socda. Magta case baa socda. Magta casekiiba aniga iyada ka hadlaynay iyo dhinaca Soomaalida iyo postpartum iyo mental healthiga xataa baan ka hadlaynay maanta aniga Qalbi. Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Back home markaa joogi jirnay, gabadha umusha waa laga saaraya, there is a supporter jiri jiray. Things change marka inta la imaado. Qofaa kula joogaayo, saaxiib ama family member, I don't know. Here people are not supportive sidii back home about umul qof laga bixiyaa la arki jiro oo lala jooga maho.
Sax.
Inaad ka bixisid, waa inaad ka bixisid ilaa 40-ka qof lala jooga.
Okay, Fortune.
40-ka.
Fortune, Maxamed, welcome.
Baad Boosaaso maa joogtaa, Fortune?
Meel u dhawaa joogaa.
Boosaaso waa I been there.
Qardhaan joogaa, Qardho.
Qardho, Qardhana waan tegay he. Boosaasona waan tegay.
Tagtay?
Haa. Qardho, Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo.
Maasha Allah.
Backpack baa u qaataa soo maray all that.
Maasha Allah, maasha Allah. Hadda kadib hadaa timaadid anaa kugu soo dhaweynaya.
Maxaa Mohamu, are you there or no? Okay. Just put you down.
Goldogob xataa waa tegey, Burtile, Libax meel la dhaho, Libax somewhere, that was very unique to me. Meel Libax la dhaho abaa, maxaa magaca maaji Libaaxo?
Duula Libaax.
Yes, magaceeda ka yaabanaa meesha.
Anaa kuu saxaya, anigii soo weydii.
Fiiri, Boosaas markaa tegey, gabdhaha waxay haystaan gabar guri u helbagareyso, guri u joogto, umusha familki dhanaa u imaanayo, umushaa laga saaraa. Maybe that's why postpartum sidii worst uma aha.
Gabdhaha Africa waxyaalo badan ma dareeman baa isleeyahay, malaha waa la caawiyaa.
Qafaa la jooga, because and they used to have every year, like a lot of people aa la joogay every year, baby dhali jirtay, but there is her mom, her sister, gabar guriga u joogto, her friends. She's umul, she's not even lifting a finger for 40 days.
Sax.
Yeah. Come here, you don't even have there is.
Abaayoy, anaga markaa dhalno, the next day jikada ku jiray. Marka dhakhtarka kasoo baxo, jikadaan gala, jikada, jikada.
Fiir, fiir, horta Africa markaa kasoo baxaa baa, you were so young as markaa iman. I don't even know how people would survive markuu Africa imaadaan inta.
Markaan dhalayo jiko aan ku jiraa.
2 days dhakhtarka markaa kasoo baxay, the third, maalinta saddexaad jikada ku jiray, cuntaa karinay.
Waay, qof Soomaaliya ma kula joogo oo ku caawiyo ama qof saaxiibka oo ku caawiyo?
Ma jiro. No, everybody noloshada bursanaya, qof kula jooga mala. Nin fiican hadduu ku qabo oo jikada ku galayo, gooni waa, laakiin ninkaaga hadduu xun yahay, daa waa adiga uun iyo Ilaahay iyo nasiibkaaga. Waxay meesha ma joogaan.
Wallahi taasina waa dhibaato waaye taas.
Ani fiiri, one weekaa support liisii, kabacdi waxaa lii dhahay aaway, halkaasaa liisoo fariistayba. Aaway three, waxaa liiga rabaa on top of baby, waxaa liiga rabaa three part course inaan meesha soo dhigo. Waa la isfiirfiiriyey.
Cashar baa lagu dhiibayaa.
Fiiri, maya, waxaa liigu dhaha mataqaanaa, cashadii soo diyaari, qadadii soo diyaari, quraacdii soo diyaari iyo casariye. 8 beriyaa dhala dhahay mogt, habeenii maalin inay tahayba ma ogi. Asbuucaa dhahay aa mushaare lagu sameynaya, lagu caawinaya la dhahay. Ilmuhu dadku lix cunug bay haystaane, meesha ka kac. Waxaa postpartumna waa qaba anina, impulsivena waa ahaa. Anaa dhahay 15 sano dambe halkaanaa fadhinaya, ilmo waa iga sugaysaa dhahay, anina cuno. I just went to my room. One week asxaan kuu falay waaye, kaali jikada gal, asxaan ma jiro. Oh my God, umul ku te na umul ma la arko Kanado. Adaa baa Kanada ma aragtaa ina imaatid. Fiiri, dadka soo dhawaadaa dhahaa, realityga hanala arkaane meeshaa imaaw.
Horta wadanka ma aragtay Anaa hadda Soomaaliya ma joognaa baay.
Haa. Haa.
Qofkii wax haysto, dhaqaale haysto, dhaqaale haddaa haysatid, umul ma dareemaysid.
Haye.
Umul ma dareemaysid, baahi ma dareemaysid. Walaa qofkii nolol ku haysta, maasha Allah, gabar yaraa u yeeranaysaa, bishii waxay kaa qaadanaysaa $50 ama $60.
Bal noloshaas ka waran oo xataa haddaa abaayo, xataa haddaa lacag haysan, asxaab ma haysato ku imaanayso, ku caawinayso dad.
Kaaga shaqaynaysa. Saaxiibaa leedahay, qof saaxiibaa leedahay oo kaleeto, hebelow heblaayo ii imo waa leedahay, baa ii imo, intaas i caawi.
Allahu akbar. Abaay waa dad Abaa macaan, dad kibraad tihiin.
nolosheeda siinaysaa.
Meeshaan 3 weeks haddaa meel ku jirtid, maaragt, qof iridda kugu soo gargaraaca ma arkaysid. Qof kastuu shaqeeyaa, qof kasta wuu ordayaa, meel loo ordayo mataqaanid.
Noloshaada bursanaya de, waddan shisheeye waaye, Soomaaliya ka tahay adi ajnabiya hata.
Faaraxna wuxuu ku dhahaa, maaragtay, 7 beriyaa aa ku caawiye, meesha ka kac, casaaka quraaci, qadii, casho adaa ku qoran iyo casriye. Wuxuu rabaa inaa wax walba u samaysid, ilmana u dhashid.
Abo, ilmo dambe ma kuu dhalaaya dhaylaani.
Ani waxaa wallaahi waxaa ku dhaha mataqaanaa, kanaa igu dambeeyaa dhaha inaa ilmo kuu dhalo adiga.
Ilmo dambe ma kuu
Waa ballan Ilaahay baa iri inaa ilmo dambe kuu dhali doonin. Isxan waxaa dhahay ya anaa qofka war caano ka da-aay oo dhiig ka da-aayay quraac ugu soo fariisanayaan.
Ah ah, khatar waa.
Yaa.
Wallahi qalbi khataraa tahay wallahi, taariikhaa soo martay wallahi Soomaaliya anaga Soomaaliya haddaana waa isu roon.
Fiiri. Abaayo, quraac wallaahi bilaahi dadka ilmaha ku dhala meeshaan dhibaatadaas haysato, postpartum depressiona ku dhaco, qof asxaan kuu falaayo malaha, odaygii ilaa mar qaraabe iyo dad iyo waxbaa baa guuxaawi cawl ku caawi, meeshaa cid kuusoo galaysa mala. Asagana markaa taru kaaliya caawi, mid Ilaahay kheyr siiyey hadde Ilaahay dadka yaqaano diinta si fiican oo caawiyo waa ka duwan yihiin moogta say u badan yihiin. Weligood waxaa sameeya lama oran, guryahooda lama dhihin, waxay horeeb usii socdaan, bacdooda ayagaa wato, minaa u dhiibtid lagama rababo ya hore usii socdaan. Waxaa lagu leeyahay adii cunuga waa igu kheelinaysa, meeshaa ma la joogi karaa la dhahaa oo qado diyaar ahayn hala sii socdaa. Haa, waa lagaa tagaa meeshaa mogtahay. Furitaanka ugu badan North America iyo Yurub iyo waxay ka dhacdaa gabadha markay umul tahay ama ay walac tahay.
Wuu dayacayaa.
Haa, markaasuu iska dhaqaaqayaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay muxuu qofkan u wareeray meesha, postpartum depression ugu dhacay, waxa caawimo ma jirto, asxaan ma jiro, qof waa ehel kuuma dhowo, qaraabo kuu dhowo, waa cadow qofka meesha kaaga tegay, soo ma yaa? Wallahi inaa mid dambe kuu dhali dooninaa eri. Soomaalidu waxay dhahdaa
Lacagaa taalo.
Yaa.
Lacagaa taalo qofka shaqaysanayo.
Abbaay macaanto, lacagta waxaa ka muhiimsan naftaada, ogow. Dumar markaad tahay, ani waxaas leeyahay ragga aade meesha inay ragga ugu fiican tahay haddii loo fiiriyo dumarka, ma fahant? Adiga haddaa shaqeeya, haddaa ilmo leedahay oo haddana shaqeynaysid, ka waran? Soo laba hool maaha?
Laba hawl waayo wallahi.
Shaqadina adaa lagaa rabaa, gurigina aduu ku sugayaa, ilmihii aday ku sugayaa, biilka aduu ku sugayaa. Back home Markaa guri back home marka laguu qabo, biilkiisa asaa soo shaqaysanaya mugta.
Dhibaato waayo wallahi.
Markaa walacdidna gabaraa lagu qabanaa oo ku caawiso. Naxariistaas way lahaan jireen Africa, waxa ku dhaca ma aqaan markay inta imaadeen.
Wallahi macaana hadda noloshaan nolol ka duwanaa hadda ka hor igu dhacday, ma ogtahay?
Haya.
Meel oo waxaan lahaa maqaaxi oo shaaha iyo sabaayadda iyo waxaan ku dubaan lahaa, ma ogtahay? Xaamila ahaa.
Haa.
Markaas ninkaan kala tagnay, ilmaha ugu yar ahaa ninkaan kala tagnay. Markaasaa cunugii fooshaa habeenkii i qabatay.
Haa.
Habeenkii markay i qabatay, aroortii markay aheedaa dhakhtarka tegay, waa soo dhalay, waa soo baxay, meesha imaaday.
Haya.
Meesha hadaa imaaday, cuntadeedii waxaygii haddaa aan cunay, salaadii casar markay ahayd, waxaa Ilaahayga i tusaanku iri qof bini aadana inuusan ii imaanin. Waayo gabadha shaqaale ahayd oo joogtana maqaaxiday jirtaa sooma. Waxaa Ilaahay i tusay ani dharkayga inaan dhaqdo casar haddii la joogo, dharkayga inaan dhaqdo, cunto haddii lai keeno inaan ani shaqaysto. Marka wallahi qofka bini aadankaa horta hawshu markay qabsato oo dantiisu markay qabsato, maaragta.
Oo xataa darisku daris iyo ma jiro meesha hadda way isbedeshaa.
Yahay inuu qabsado.